Sarkaal jaajuus ah Iiraani ah una shaqaynaya Mossad ayaa la qabtay, ciidanka Iiraan ayaana qabtay. Waraysi ayuu bixiyey isaga oo ka sheekeynaya shaqadii uu hayay Mossad, xilligii uu ku biiray, shaqooyinkii uu qabtay iyo sidoo kale qaabkii ay ugu suuro gashay in ay ciidanku isaga gacanta ku dhigaan. Sheekadiisa haddii aan kula wadaago waad la yaabi doontaa. Ninkan korneylka ah, darajada fiican hayay, lagu kalsoonaa, ahaa nin akhyaar ah oo aada loo jecel yahay, sidii uu uga tirsanaa Mossad, qof walba oo muuqaalkan daawada waan hubaa inuu yaabi doono. 700 oo shakhsi ayaa gacanta lagu hayaa. Qaarkood waa wadaado, qaarkood waa siyaasiyiin, qaarkood waa dhalinyaro, qaarkood waa askar. Waxaasoo dhan Iiraan ayaa qabatay, Mossad ayayna u shaqaynayeen. Marba mid ayaa muuqaalkiisa lasoo daayaa. Anigana halkan ayaan kugu turjumi doonaa muuqaaladooda oo dhan, halkan ayaan kugula wadaagaya. Haddaba waxaad ila daawataa sheekada ninkan qiraalkiisa oo turjuman, maalintuu dhashay ilaa maalintuu ku biiray ilaa qabashadiisa isagoo ka sheekeynaya. Bal ila daawo sheekadiisa ayaan kuu turjumi doonaa. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka lugta ee Iiraan, darajada korneel ayaan gaaray. Bannaanka marka la joogo waxaan ahaa nin ciidan ah oo xiran dareeska milatariga, subax kasta u taagan calanka, kuna dhiirigeliyay askartiisa inay jeclaadaan dalka iyo dadka iyo sidoo kale kacaanka. Laakiin runtu waxaan ahaa nin kale, jaajuus tababaran oo ka tirsan Mossad, sirdoonka Israa'iil. Haa, anigu waxaan ahaa khiyaanoole, waxaan ahaa labakaarle. Waxaan u shaqaynayay Mossad muddo sannado ah. Waxaan ku dhashay gobolka Kermaan. Waxaan ka dhashay qoys Shiico ah oo diinta ku adag. Markaan yaraa waxaan aad ugu fiicnaa iskuulka, gaar ahaan xisaabta iyo luuqadaha. Waxaan si sharaf leh uga baxay kulliyadda milatariga. Waxaan si dhaqso leh ugu dallacay dhowr darajo anoo ciidanka ku cusub, maadaama aan ahaa askari firfircoon. Shaqooyin fara badan, ciidankii oo aan dhex galay, saraakiishii oo aan fahmay kadib, in ugu filan ayaan helay khibrad ciidan midii ugu sarreysa. Sanadkii 2007dii waxaa la ii diray dal Yurub ka mid ah si aan uga qayb galo tababar sare oo la xiriira xeeladaha milatariga. Tababarkaasi waxaa wada maalgeliyey dhowr dowladood, waxaana ka qayb gelayay saraakiil kala duwan. Halkaas ayaan kula kulmay David, nin sheegtay inuu yahay macallin jaamacadeed oo ka takhasusay xiriirka caalamiga ah. Wuxuu ahaa nin furfuran, maskax badan, wuxuuna wax badan ka ogaa Iiraan, wax aad uga badan intii loo baahnaa. Markii ugu horreysay aan arko waxaan ku kulannay si kadis ah. Kadibna askari ayaa ku yidhi, ninkan waa korneyl ka tirsan ciidanka Iiraan ee iska baro. Anina waxaa la igu yidhi waa macallin jaamacadeed ee baro. Meeshaas ayaan isku salaanay waana kala tagnay. Laakiin markaasi wixii ka dambeeyey wuxuu imaanayay meel walba oo aan tago, kafeteriya ha ahaato, meesha aan ku qaadanayay cashirada, xitaa hoteelkaygii ayuu imaanayay. Wax walba wuu qorsheeyey, wuxuu ii bartay si xeel dheer. Sheekadeennu waxay ka bilaabatay siyaasadda, u gudubtay falsafadda, kadibna nolosha shakhsiga ah. Wuxuu noqday mid erey kasta oo aan dhaho u dhageysta si qadarin badan, marnaba ima dhaleecayn, si aad ah ayuu ii ixtiraami jiray. Qof qadarin iyo xushmad badan ayuu ahaa. Qof aad jeclaanayso la saaxiibadiisa ayuu ahaa. Adigu yaanan war kugu dheeraynin. Bilihii dambe markaan Iiraan ku soo noqday, fariimihiisu waxay ii soo gaarayeen si sir ah. Markii uu tababarku dhammaanayay wuxuu isugu kay sheegay inuu yahay shaqaale ka tirsan hay'ad caalami ah oo ka shaqaysa nabadda iyo xuquuqda aadamaha. Laakiin runtu waxay ahayd wuxuu ahaa sargaal sare oo ka tirsan sirdoonka Mossad. Markuu ii sheegay inuu hay'ad nabadda ka shaqaysa ka yahay xubin, ayuu bilaabay inuu iga codsado xogaha fudud, maqaallo siyaasadeed, fikrado ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidanka, iyo xogo aan muhiim ahayn. Waxaan u arkayay sheeko saaxiibtinimo, laakiin markii uu ii soo diray codsigii ugu horreeyay ee rasmiga ahaa, warbixin ku saabsan nidaamka difaaca cirka, waan ka labalabeeyey, waana ka diiday. Isna iguma adkayn ee haye ayuu si degan iigu yidhi, wuuna iga raaligeliyey codsigaasi, anna culays umaanan arag. Maalmo kadib fariin email ah oo cusub ayaa ii timid. Waxaa ku jiray sawirka wiilkayga oo jidka dugsiga ku socda. Waxaa la socday dhowr eray oo keli ah, waxayna u qornaayeen sida tan: waan ognahay halka dadka aad jeceshahay ay joogaan. Taasi waxay ahayd hanjabaaddii ugu horreysay, mana noqon tii ugu dambeysay. Kadibna wuxuu bilaabay inuu ii soo diro lacag, weliba lacago aanan weligay ku riyoon. Lacagtii ugu horreysay waxaa la iigu shubay bangi ku yaalla Dubai oo aan horay u furtay xilli aan howlgal militari u jooga halkaas. Markaas ayaan ku biiray kooxda, waxaana noqday jaajuus dhab ah. Sannado badan ayaan u shaqaynayay Mossad anigoo ah sargaal ciidan oo Iiraani ah. Waxaan u gudbiyey xogo ku saabsan goobaha gantaalada, dhaqdhaqaaqa iyo cutubyada khaaska ah, isgaarsiinta, iyo xitaa qorshayaasha degdega ah ee la diyaariyey haddii ay Israa'iil isdagaalaan.
Waxaa liigu abaalmariyey gaadiid, guryo, xitaa baasaboorro been abuur ah oo Yurubiyaan ah haddii aan u baahdo inaan cararo. Laakiin Mossad ima aysan isticmaalin sidii xog qaade ee waxay iga dhigeen nin saameyn leh. Waxay igu dhihi jireen, ka caawi sarkaal hebel inuu dallaco oo u qor saraakiisha kaa sarreysa warqad dallacsiin ah. Sarkaal hebel shaqada ka ceyri, qorshahaas jooji oo hor istaag. Waxaan noqday mishiin khiyaano oo aamusnaan wax walba ku fuliya, sidoo kalena burburiya wax walba oo ay Mossad codsato. Sanadku markuu ahaa 2022, waxaan dareemay in wax walba ay isbeddelayaan. Dad cusub ayaa ka soo muuqda hareerahayga. Qaar ayaa si caadi ah iila dhaqmayeen, halka qaar kalena ay si ula kac ah iigu hanjabayeen iyagoo muujinaya inay hayeen xogahayga. Kadib waqtigii ayaa yimid. Xilli fiidnimo ah waxaa la iigu yeeray xarunta dhexe ee howlgallada. Sarkaalkii i soo wacay waxa uu ii sheegay in qalab sirdoon la helay, software-kana ay cillado haysato, ayna rabaan inaan ka caawiyo. Waxaan gartay in dabin la ii dhigayo. Maalintii xigtay waxaan isku dayay inaan baxsado, anigoo isticmaalaya baasaboor been abuur ah. Waxaan u safray tuulo ka tirsan xadka Kurdistaan, laakiin halkaas ayaa liigu qabtay. Waxaana i qabtay cutubyo khaas ah, waxayna ugu dhufteen dhabarka, anigana dhulka ayaan ku dhacay. Waxaa la ii qaaday xabsi qarsoodi ah oo ay maamulaan sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka. Markaas ayuu igu bilaabmay wareysiga. La ima garaacin mana la ii jirdilin, laakiin dembiga inaan qirto ayaa la igu qasbay. Kadib cadeymo ayaa la ii hor keenay: sawirro, fariimo, lacago aan wareejiyey, codad la duubay. 3 maalmood kadib waan isdhiibay, wax walbana waan qirtay. Laakiin weli sheekadeyda si rasmi ah looma faafin. Maanta waxaan ku jiraa qolka go'doonka. Nal ma jiro, qofna ima arki karo marka laga reebo kuwa i wareysta. Waxaa la ii sheegay in maxkamaddayda ay noqon doonto mid xiran, qoyskaygana looma oggolaan doono inay yimaadaan. Aniga hadda waxaan ahay sarkaal hore oo ka tirsan ciidanka, sidoo kale jaajuus Israa'iili ah, khiyaanoole lagu xukumay dil. Sheekadaydu intaasi kuma ekaan. Markii lagu xukumay dilka kadib, waxaa lii wareejiyey meel qarsoon, amnigeeda la adkeeyey, qol aan lahayn daaqado, saacad ama dad kale. Ilaaliyayaal aamusan cunto ayay ii keenayaan iyagoo wejiyadooda aanan arkin. Maalmo iyo toddobaadyo ayaan ku jira go'doon. Waxaan bilaabay inaan fahmi waayo waqtiga. Waxaan dib u raacay sheekooyinkaygii laga bilaabo kulankii ugu horreysay ee David ilaa warbixintii ugu dambeysay aan u diro. Laakiin waxa aan ka naxay ma ahayn xukunka, mana ahayn xabsiga goonida ah, ee waxa iga nixiyey waxay ahayd inaan keligay ahayn. Hal maalin, sarkaal sare oo sirdoon ah ayaa ii keenay sawirro, wuxuuna igu yidhi laba ka mid ah raggan waxay ahaayeen jaajuusiin kula shaqaynayay. Midka saddexaad wuxuu kula shaqaynayay sannadihii la soo dhaafay. Waxaan ogaaday in mid ka mid ah uu ahaa saaxiibkaygii intii aan kulliyadda ku jirnay, waxna aan wada baranaynay, xitaa aan wada qorsheynaynay inaan hal meel degno markii aan howlgab noqonno oo aan ka fariisanno ciidamada. Ma aanan qiyaamin dalkayga oo keliya ee waxaan qiyaamay naftayda, saaxiibtinimadayda, mabda'ii markii hore aan lahaa. Waxaan iibiyey riyadayda anigoo beddelkeeda helay xoogaa dollar ah. Sidee bay iigu suura gashay in la ii qabto sanadka 2025 bishii Juun dhammaadkeedii? Waxaa la howlgeliyey cutubyo khaas ah oo lagu magac daray Fahadka, una xil saarnaa ilaalinta xogaha sirta ah, kuwaasoo dagaal xooggan kula jiray basaasiin ay ugaarsanaysay dowladda Iiraan xilli uu bilaabanayay dagaal ka dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxay ogaadeen xog sir ah oo la diray si la mid ah qaababka ay adeegsadaan sirdoonka shisheeye. Inkastoo aanan taxadar badnaa, hal fariin ayaanan si fiican u dirin xilli aan aad u walwalsanaa, maadaama dowladda Iiraan ay baacsi xooggan ku haysay basaasiinta Israa'iil kuwaas oo ku sugnaa gudaha Iiraan. Fariintaasi waxay ahayd middii sababtay in la isoo qabto oo haligtay nafsadeyda. Kadib markii la qabtay, saraakiishii cutubyada oo dhan waa la baaray, qaarna waa lala socday. Kulamadii, fariimihii, heshiisyadii aan hogaaminaynay dhammaan waa la baaray. Sheekada rasmiga ah ee dowladdu shaacisa waxay ahayd mid aad u kooban. Waxaa la qabtay sarkaal sare oo lala xiriirinayo jaajuusnimo iyo inuu la shaqeynayo cadow shisheeye. Magacayga lama xusin, sawirkayga lama shaacin. Waxaa la rabay in si rasmi ah la iga tirtiro sidii raad dabayl ku librisay saxaraha. Mossad ma aysan isku dayin inay iga badbaadiyaan, mana aanay helin diyaarado ama qorshe samata bixin ah. Ninkan waxa uu ka sheekeynayaa qaabka ay gacanta ugu dhigeen dowladda Iiraan xilli uu la shaqeynayay sirdoonka Mossad, isagoo ka tirsanaa ciidanka kuwooda ugu muhiimsan ee lugta Infantry-ga ee Iiraan. Sirdoonka Israa'iil ayuu la shaqeynayay, gaar ahaan Mossad. Waxa uuna sameeyey hal qalad xilli uu diray xog asbuucyadii lasoo dhaafay markii uu socday dagaalkii xoogganaa ee u dhexeeyay labada waddan. Cabsi uu ka qabo dowladda, isaga oo ka walwalsan in la qabto, ayuu diray warbixin. Kadibna waxay kusoo dhacday qaybta warqabadka ee la socota basaasiinta, maadaama fariin walba oo loo diro Tel Aviv ay aada ula socdeen. Kadibna waxaa leelay xogtiisa, gacanta ayaana lagu soo dhigay. Haatan waxa uu ka shalaynayaa wixii uu sameeyey, waxa uuna ka mid yahay basaasiin fara badan oo ku jirta gacanta dowladda. Waxaa jirta xogahooda oo la baahiyey, maalinba qayb ayay soo daayaan, waxayna soo dhigaan barta X. Waxa ay sheegtay dowladda Iiraan inay gacanta ku hayso wax ka badan 700 oo basaasiin. Qaarkood waxa ay ahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda, qaarkood waxay ahaayeen siyaasiyiin, qaarkood waxay ahaayeen culumo, waxaa ku jira saynisyahano, waxaa ku jira xitaa haween, qeybaha kala duwan ee bulshada, saxafiyiin. Mid mar ayaa muuqaalkiisa lasoo baahiyaa. Waxaan ku dadaalayaa in halkan aan kusoo baahiyo maalinba mid, sheekadiisa oo dhammaystirana aan idila wadaago. Haddii aad codsataan inaan janaal cusub idiin sameeyo oo aan keliya uga hadlo arrimahaas, maadaama ay aada u badan yihiin, waa idiin samey doonaa. Qaybta commentiga nagula wadaag muuqaalka aad daawatay. Waa mahadsan tahay, share garee, saaxiibadan la wadaag. Mahadsanid.